دعوني أناجي مولا جليلا، إذا الليل أرخى علي السدولا، نظرت إليك بقلب ذليل.
Baabu shafaaca, wuxuu baabu yahay shafaacada. Can Abi Muusa Alashcari radi allahu anhu, in la shafeeco. Shafaacada hadda wuxuu ka wadaa in la ergeeyo, oo qof haddii matalan uu rabo inaad qof kale uga ergeyso, inaad shafaacadaas ku dhaqaaqdood u ergeyso, oo wejigaaga iyo jaahaaga iyo garashada qofkaas adiga isgaranaysaan inaad ku caawiso qofka walaalka ee muslimka ah. Can Abi Muusa Alashcari radi allahu canhu qaala, wuxuu yidhi: kaana rasuulu lah sal slam, rasuulka alle wuxuu yidhi, idaa jaa'ahu saa'ilu, kaana rasuulu llahi sal slam, rasuulka alay slat slam wuxuu ahaa, idaa jaa'ahu saa'ilu, hadduu saa'il u yimaad, ow tulibat ilayhi xaajatun, ama xaajo laga dalbo, qaala, nebigu wuxuu dhihi jiray: ishfacuu shafaaca tu'jaruu, waa laydin ajar siina, shafaaca ajar baad helaysaan. Wayaqdi allaahu caza wajalla, allana wuxuu xukumayaa calaa lisaani nabiyihi sala allah alay salama, nebigiisa carabkii alla wuxuu ku xukumayaa maa shaaa, waxa uu doono. Macnaa ama shafaacadii haddii Ilaahay xukumo in qofkaa shafaacadiisa la aqbalana waa la aqbalayaa, haddii Ilaahay xukumo subxaana wa tacaala inaan la aqbalinna lama aqbalin, laakiin adinku shafaacada ajaraad ka helaysaan. Shafaacada maxmuuda iyo madmuuma labadaba waa leedahay, shafaaco wanaagsan iyo shafaaco yacni madmuum ah oo aan sharcan aan wanaagsanayn, qofkana aan maaragtay aysan yani inuu la yimaado aan loo idmin. Shafaacada xasanada ah ee wanaagsan waa midda sharcigu idmay, waa oo qofkii khayr in loo dalbo ama dulmi in laga dafciyo iyo wixii la mida in loo shafeeco, shafaacaadka noocaas oo kale ah. Shafaacada sayi'ada ahna waa midaan sharcigu uusan idmin, sida qofka inuu ka shafeeco fii xaddin min xuduud illaah. Usaama ibni Zayd radia allahu canhu markii gabadhii makhzuumiyadda ahayd ee waxadday, nebiga sala allahu alay wasalam uu yani rabay inuu gacanta ka gooyo oo sariqada ay la timid, odayaasha Quraysh rag ka mid a inta u yimaadeen waxay yidhaahdeen: Usaamu, rasuulku aduu ku jecel yahay, waxaa tahay xibu rasuulillahi sal ly slam, waxaan rabnaa inaad gabadha u shafeecdo oo aan gacanteeda la goynin. Usaama radia allahu canhu nebigu u tegey, arrintii buu nebiga sal lla ly slam kala hadlay. Nebiga alayh salatu salaam arrintii waa ka kululaaday, wuxuu yidhahday: yaa Usaama, atashfacu fii xaddin min xuduud illaah? Usaama, ma waxaad ka shafeecaysaa xad xuduudda Ilaahay ka mid ah? Wa aymullaahi low anna Faatimata binta Muxammadin saraqat laqatactu yadaha. Allaan ku dhaartaye, haddii Faatima binta Muxamed ay waxadi lahayd, waxaan goy lahaa gacanteedaan goy lahaa buui. Iska daa cid kale eh, gabadhayda Faatima hadday xadda gacantaan ka goynaya. Shafaaca marka, ashafaaca fi lxuduud iyo ashafaaca fi ibtaali alxuquuq, in xuquuqda qofka la baabi'iyo ama xuquuq lagu baabi'iyo shafaacadaas. Shafaacadaas waa mid jawr iyo dulmi ku dhisan, midaasi waa shafaaca sayi'a, midaasna ma ah midda qofka ajar uu ka helaye, waa shafaacada sharciga waafaqsan. Waa miduu nebigu leh sal ll ly slam: ishfacuu tu'jaruu wayaqdi allahu calaa lisaani nabiyihi ma shaa, ama yani ma shaa. Can Ibni Cabaasin radia allahu canhuma fi qisati Bariirata wa zawjiha. Ibni Cabaas radi allahu canhuma waxaa laga wariyey fii qisati Bariira, Bariira qisadeeda, iyo wa zawjihaa, Bariira ninkeeda. Qaala nabiyu sala allahu alay slam, nabiga calayhi salaatu wasalaam wuxuu yidhi: low raajactihi, haddii aad u noqo lahayd, saasaa fiicnaa lahayd macnaa. Qaalat, waxay tidhi: yaa rasuula Allah, rasuulka Ilaahayu, ta'murunii, may amraysaa? Qaala nebigu wuxuu yidhi: innamaa ana ashfacu, anigu waa shafeecaya keliya, amar ma ahe, waan shafeecaya. Bariira radia allaahu canhaa addoon bay ahayd, way xorowday. Ninkeeda Muqiis ayagoo addoomaa way wada joogi jireen. Markii ayadii xor noqotay, asiga wuxuu ku baaqi noqday addoonnimadii. Maadaama marka asiga uu addoon ahaa, ayadu marka khiyaaray leedahay inay la baaqi noqotay, la noolaato, iyo inay iskaga tagto intaba. Waxay ayadu go'aansatay inay ka tagto.
Aysan la noolaanin, aysan xaas u sii noqon, maadaama asigana uu addoon yahay, iyaduna ay xor tahay. Muqiit radia allahu canhu waxaa laga sheegay inuu markaa ka daba ordaayey asagoo markaa ayadii raba, ayaduna ay ka cararaysay, ma rabta, yani aysan doonaynin. Nebiga calayh isalaatu wasalaam ayay soo mareen. Nebiga alay slat slam marka wuxuu ku yidhi: "Low raajacti," haddaad u noqo lahayd, macnaa saasaa wanaagsanaa lahayd. U noqo muusa dhihin, amar ma siinin, waa cardi iyo bandhig, waa u bandhigay. Su'aalay weydiiso, waxay tidhi: "Yaa rasuula Allahi, ta'murunii?" Rasuulki Ilah, may amraysaaho? Hadalkaas aad leedahay ma amar ba? Haddaad amrayso, amarkaaga waa fulinaya. Arrintan waxay daliil u tahay sida saxaabada radia allahu canhum ay ugu hoggaansamayeen hadalka nebiga calayh isalaatu wasalaam. Hadday amar tahay, Bari radi allahu canhu waa u noqo lahayd, laakiin waxay istifsaar weydiisay: ma amara mase waa shafaaca? Nebiga alay slat slam wuxuu yidhi: "Inamaa ana ashfacu," anigu waan shafeecaya keliya, amar ma ahan. Qaalad waxay tidhi: "Laa xaajata lii fiihi," wax dana kama lihi. Marka hadday shafaaca keliya tahay oo aad rasuulkii Allah aadan amraynin, anigu wax dana ninkan kama lihi bay tiri. Laa xaajata lii fiihi. Nebigu waa shafaaca, soo maaha? Alayh isalaatu wasalaam waa shafeecay. Marka qowlanna wuxuu u yidhi: "Ishfacuu tu'jaruu." Ficil ahaanna nebiga alay slat slam shafaacadii waa sameeyey, oo waa kan yidhi: "Inamaa ana ashfacu," anigu waan shafeecaya. Marka shafaacadu haddii ay ku saabsan tahay yani fii xuduudi sharci, waxaan dhaafsiisnayn oo sharciga waafaqsan, waa shafaaca maxmuuda. Qofkii shafaacana waa laga ajar siinaya. Sadaqaadkeena ka mid tahay, yani ixsaanka iyo wanaaggay ka mid tahay. Ilan qofka inuu bixiyo maal keliya wanaaggu ma aha, ixsaanku ma aha. Inuu maal bixiyo hadduu maal haysto, haddii cilmi uu leeyahay cilmigiisa uu bixiyo, haddii jaah uu leeyahay jaahiisa uu bixiyo, qofka walaalkii uu ku anfaco wuxuu dheer yahay. Waxyaalahaasoo dhan waxay ka mid tahay sadaqaadka iyo ixsaankay ka mid tahay.
تعم الجواد بها والبخيلا، خزائن جودك لا تنقضي، تعم الجواد بها والبخيلا.